Wasaaradda waxbarashada Puntlandna waxay magaalada Buuhoodle ka hirgelisay dugsi hoose dhexe oo waxbarasho, sida warkaasi uu nooga soo diray wariyahayaga magaalada Buuhoodle, Cali Dhegjar.
Wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa dugsi hoose dhexe waxay ka hirgelisay xaafad ka mid a xaafadaha ku yaala magaalada Buuhoodle, iyadoo dugsigan lacagta ku baxday ay bixisay hay'adda Care International. Waxaana dugsigan hore u dhagax dhigay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey safarkiisii ugu dambeeyey ee ku yimi magaalada Buuhoodle. Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Cayn Cabdikariin Maxamed Cilmi Cabdiweyne, kambanigii dhisay iskuulkan iyo qaar ka mid a oqaasha Buuhoodle ayaa halkaasi isku mid uga hadlay.
Waxaan ku daahfurinaa dugsi cusub hoose dhexe oo ku soo biiray gobolka Cayn 2016-ka, muddo yar oo 2 bilood gudahoodana ku soconayay, ay dhistay oo maalgelisay hay-adda Care International. Hay-adda Care International waa hay-ad runtii marka la eego ku fadhida gobolkan Cayn qiimo aada ugu ballaaran. Waa iskuulkii 12aad ee ay ka hirgeliso gobolkan Cayn, degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisaba. Runtii waxaanu haynaa haddaanu nahay bahda waxbarashada in ganacsatada, dhalinyarada, odayaasha, culimaadiinka, annagoo waxbarasho ahaan og inay ogsoonaadaan bahda waxbarashada hadday tahay inay Care International hay-ad caalamiga ay tahay, qiimaha gobolka ay ku leedahay marka loo eego burburkii dhibaatooyinkii waddanka ka dhacay Soomaaliya, kacaankii barakeysnaa ee Soomaaliya anu sheegi jirnay ee dalka ka wartay 1969-kii.
Anigu magacaygu waxa weeye Cabdisalaam Muuse Boos. Waxaan chairman ka ahay ama mulkiila u ahay kambaniga la yidhaahdo Boocame Construction Company. Run ahaantii iskuulkan hadda aynu fadhino maanta xafladiisa ama aynu daah furayno, markii loo tartamayey waxay igu ahayd aniga Buuhoodle, maadaama nin Buuhoodle waan u dhashay oo nin reer Buuhoodlaa baan, laakiin maanta awal ma rabayay ahayd, ma aanan aqoon runtii. Haddii Ilaahay noogu beegay oo aanu nimi, waxaanu kala kulannay tolnimo, ehelnimo, sharaf iyo magac, hadday bahda waxbarashada tahay, xagga odayaasha tahay, hadday ganacsatada tahay, si aada iyo aada u qiimo badan ayaa naloo soo dhaweeyey.
Waa ku mahadnaqaynaa, waana noo farxad weyn. Wax lagu mahadnaqa waxaanu u mahadnaqaynaa oo kale dadka hawsha waxbarashada xil iska saaray ee maanta heerkaas soo gaadhsiiyey.
U mahadnaqaynaa dowladda salka u ah arrintan iyo waxbarashada waddanka, maxaa la yidhahdaa, iyo wixii horumar gobol ka socda ee Puntland iyo madaxdeeda oo ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mr. Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar, oo aanu leenahay intii uu joogay xafiiska degaankan, degaamadan SSC iyo degaamada Puntland oo dhan horumar badan buu ka qabtay. Waxaanu u mahad.
Marka xigta, iskuulkan waxaa inaga maqan horta ciddii dhagax dhigtay waayo waa Injineer Cabdixakiin Xaaji Cumar Aamin, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Waana waxyaabaha taariikhda u geli doono. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyana u mahad celinaynaa hay'adda CARE iyo ciddii soo qaadatay kontraatka oo sida runta ahaanta ah. Dee waxaa Soomaalida waxay tiraa qof walba ishiisa waa macallin, indhaheennan baa noo macallin. Waad aragtaan iskuulkii muddo yar oo koobanna wuu soconayay. Hay'adaha kale.
Gudoomiyaha gobolka Cayn Maxamed Xasan Faarax ayaa isna halkaa ka hadlay oo si rasmiya furaha dugsigaasi ugu wareejiyey gudoomiyaha waxbarashada gobolka Cayn Cabdikariin Maxamed Cilmi Cabdiweyne.
Kan berigii madaxweyne ku-xigeenku noo yimid ayaa aanu halkan dee uu dhagax dhigay. Inta uu dhagaxa la dhigay iyo inta u dhaxaysayna waa wax yar oo la odhan karo dee iskuulka intan la eg baa ku dhismi kara. Waa muddo kooban oo si fiican ayaa loogu dadaalay baan odhan karaa. Waxbarashada xaafadan weliba dee ma lahayn iskuul hore, waa wax ay dadkeen kaga faa'iidaysan karo.
Dhammaan waxgaradkii halkaa ka hadlay ayaa si weyn waxay ugu mahad celiyeen hay'adda Care International, wasaaradda waxbarashada Puntland iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey oo isagu iskuulka ka dhagax dhigay magaalada Buuhoodle markii hore.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Qajar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.